Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaynu galnay sannad cusub, waxaana jira dhallinyaro badan oo leh hibo ku aadan muuqaal samaynta, doonayana inay sii kobciyaan xirfadoodan. Haddaba waxaynu markii ugu horaysay samaynaynaa tababar live ah oo soconaya 6 isbuuc oo aad ku baranaysid qaabka muuqaalada loo sameeyo, qaabka scriptiga loo qoro, sida fikrad loo raadiyo, meelaha fikradaha muuqaalada laga keeno, qaabka aad AI ugu adeegsan kartid horumarinta muuqaaladaada, sida aad u samayn kartid map animation iyo xirfado kale oo badan oo kaa caawinaya inaad noqotid hal abuure xirfaddiisu ay sarrayso. Tababarkan wuxuu isugu jiraa casharro duuban oo aad ku baranaysid Premiere Pro iyo After Effects, iyo sidoo kale isbuuc kasta tababar live ah oo soconaya 90 daqiiqo oo aynu si toos ah 6daa isbuuc wax iskula baranayno, sidoo kalena aynu muuqaaladiinna ku qiimaynayno. Sidoo kale intaa waxaa dheer in ardaygu uu qaab free ah ku helayo xirmooyin isugu jira muuqaallo, sound effects, qoraallo iyo tools kaloo badan, kuwaas oo door weyn ka qaadan doona kor u qaadidda bilicda xirfaddaada. Ardaydu waxay yeelanayaan gurubyo ay ku falanqeeyaan muuqaalada ay sameeyeen, ciladaha ay wajahaanna ay ku xalliyaan. Sidoo kalena aniga iyo tiimkayga editkuna aanu si maalinle ah uga caawinayno xallinta dhibaatooyinkaas, sidoo kalena aanu ka hagi doonno. Dhammaadka tababarkan waxaa jiri doona tartan u dhexayn doona ardayda ka qayb qaadanaysa koorsadan, wuxuuna heli doonaa ardayga kaalinta koowaad gala abaalmarin gaaraysa $200 oo uu ku iibsado agabyada uu u baahan yahay si uu channelkiisa usii horumariyo. Sidoo kale waxaan shanta muuqaal ee ugu horaysa channelkiisa kula samayn doonaa collaboration channelkeenna Waaberi Media si uu u gaaro daawadayaal badan, hal abuurkiisana loo arko. Haddaba si aan kor ugu qaadno tayada tababarkan, waxaan diiwaan gelinaynaa 100 arday oo keliya. Qiimaha diiwaangelintuna waa $89 qofkiiba. Haddii aad danaynaysid inaad kor u qaadid xirfaddaada, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli kartid commentiga ugu horeeya. Diiwaangelintu waxay ku eg tahay 20-ka bisha koowaad 2026-ka. Mahadsanidin.